Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, roob ayaa noo da'ay. Roobkii aada uga faa'iidaysanay. Caagtaas waaweyn aa idin tusayay ee gaariga saarnaa waxaan ku dhaqnay masharaafta. Soo dhawaada. Maaragtay, haddii mar hore ay kugu dambeysay dadka dibadaha joogo, wadankii markii la joogay, saas markuu roob u da'o is soo xiro dharka, hooyaday Ilaahay kuu naxariiso, horeyaa laga soo diyaarin jiray. Aan ka faa'iidaysana, aan ka faa'iidaysana xareedda. Biyo la'aanna ma hayso, tubada way noogu jirtaa oo biyo way soconayeen, laakiin biyaha xareedda hooyo waxay dhihi jirtay alaabta si fiican ay u dhaqaysaa, digsiyada waaweyn oo sabta, maaragtay, dharka, bustayaasha waa ka faa'iidaysan jirnay. Dharkaa lagu dhaqaa. Markuu roobka sii qiyoonaayo, xargaha ugu yaraan lix xarig, toddoba xarig oo dhar ah yaan saari jirno. Waa laisla gacan saari jiro, inta laisla dhaqo yaa maaragtay qofna wuu soo oomeynaa, qofna wuu sii raacsiinaa, wuu dhaahirina, aa la warwaraa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markuu roobka qiyoodo, qoraxda soo baxdo, wacda ugu horeysa dharka markuu ku dhaco, siday u qurux badan yihiin ma malaysan kartid. Hadda marka haddii maaragtay meel masharaaf loo biyaha ka horsan kartid aad joogtid, aad iyo aada kugu dhiirigelina, ka faa'iidaysa. Caagtaasaan ku dhaqanay alaabihii waaweynaayo gudaha maaragtay markii lagu dhaqaayo kaleento ciriiriga noqon lahaa, banaankaasaan raaxada uga qaadnay. Tubo way noogu taalaa banaanka, waa ogtiin soo maahan, laakiin xareedan waa ka faa'iidaysano. Si fiicana caagagta ugu dhaqan, bacay noqdeen. Kadib maaragtay baabuurkaasaa Maxamed lugaha uu ka aryeynayaa xoogaa. Adi bilooyinkii lasoo dhaafay ma isticmaalaynin. Hadda marka alaab badan uu qaadi rabaa Maxamed, sidaas waxay keentay marka inuu gaariga yar uusan anficaynin. Kanuu aaryeysanayo ujeediin, maaragtay aaryada ka baxday. Gaarigadaan la isticmaalaynin aaryada wuu sii deynaa maaragtay, oo waqti badan uu taagnaa. Micraajyarayna ujeediin hoosheeda halkaasay ka baranaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada. War laynagu bilaabay, goormaaba idin salaamay asxaabay? Sideetii ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilahi noo nimceeyey, waa maalin kale iyo qurux badan. Halkaasaa maaragtay korontadaas waxaa iri Micraaj ha ka bixin, marmaray ka bixisaa Maxamedoo hoosha ku qabsanaya. Waxay tiri kaale aan soo tusa asxaabta meesha birtaanayta ay ka imaatay ayaan tusaa, oo dadka badan oo soo salaamaya waan u sheegaa. Waxaa idhaahaa Micraajirey waa lagu soo salaamay, habaryaal, eedooyin, abtiyaal, adeer, dadkii ku jiray aarmoobo dhan way kusoo salaameen. Way ka warqabtaa, barihii bulshada ku dhex dhalatay, haddana way ogtahay. Hadda way idin soo wada, waxay rabtaa inay idin tusto meesha ay ka imaanayso maaragta xarigaas. Waa kaas, way idin tustay. Qof walba waa inuu wax la yimaadaa maho. Iyada maanta waxay la imaatay inay barnaamijka ay kusoo darto xarigaas meeshuu ka yimid ayaa idiin soo tusaa. Marka masharaaftan ku dhaqna caagagaas seewo cadcadaadeen oo ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Soo dhawaada. Maxamedaan sagootinoynaa, waxaan dhahnay nabad kusoo noqo, nabad ku bax insha Allah. Dardaaran maanta dhan ilmaha waxay dhahaan maama goormaa joojinaya dardaaran mawaday le haa haye isjir hee, nabad Ilaahay ha kugu geeyo, xawaaraha iska jir, kan iska jir, kan iska waxee xna ma arkaye. Ilaahay ay aruurinayo. Macasalaam. Gobol dheer u socdaa. Marka insha Allah kolley waqtiga codka aan soo saarooya, alxamdulilah, Ilaahay wuu soo aruuriyey, wuu yimid, ase keligiisaa baxaayey maaragtay alaabtii oo dhan meesha uu ku cabaystay oo gadaalo. Kadibna wuu dhaqaajiyey. Waxaan iri safar salaamo, Ilaahay ha kusoo aruuriyo. Ani Micraaj jirayaa marka aa soo hirnay hawshii guriga la qaban lahaa, aniyadaa ku goobanayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Caanihii aan ka bilawnay oo maaragtay waalkaasaan kusoo qaadnay. Kadibna Micraaj yarey ayadaa buuxinayso, aniga hooloo dhan maaragtay dharkay warwartaa markii maaragtay banaanka lasoo warwaraayo, khasaalada markii laga soo bixinaayo. Dadki waxay iisoo qoraayiin Naciimo abaayo, sidee ilmaha hoosha ku baraa? Ee hoosha marka aad qabanaysid way xasuustaan dadkii nala socday janalka Nala Dabaala Family, maaragtay gobolkii kaloo aan kasoo guureynay. Micraaj iyadoo yariis ah khasaaladan isla tegi jirnay, maaragtay guriga qaybta gadaalo, qaybta dhinaca kaleen gurigaas yacni waa ku wareejinay. Dadka dhan way ogaayeen, dhinac kasto waan isdaba socon jirnay aniga iyo Micraaj oo hoosha saasaan u qaban jirnay. Alxamdulilah, maaragtay wax badanay baratay, wax badanay fahantay in hool wuu aamini karo, farxaday kasii qaaday. Yacni waqtiga ay ilmaha baashinka ay ku yihiin oo ay aad u jeclaanayiin yaa la gelinsiiyaa. Marka dambo way la qabsanayiin. Adiga maad wax walba waa la qabsatay maho. Marka waddanka hooye la joogay oo aad soo koraysay, wax walba waa laguu diraayey, waa laguu diraayey, waxaa arkaysa markaas dhibaa arkaysa maho. Laakiin markaa weynaatood waalid noqotay, way ku anficeen wixii markaas laguu diri jiro oo dhan. Maanta adigaa maaragtay ismahadinaysidoo wallaahi hooyadaysa iisoo tababartay, wallaahi ilaa hooyo kheyr ku sii. Meeqaa aad diidi jirtay xataa cajiinka qaaday soo shiid markii lagu dhaho, ma heblaayo loo dhiibo, ma qofkan loo dhiibo, meeshay gabdho kusii bateenna maba ugu jiro, waa laisfilcaa mogta. Haddana waxaa is dhahaysaa alla waalidka hooshow ii diri jiray dhan ilan maxayba ii ahayd, kaale arag ii korriin.
Marka muxuu ahaay Micraajyaray hoosh waan u dirnaa, waxay daadiso ma dhaho maxaa u daadis. Waxaa idhahaa waxaan hadday kaa daateen, marka dambe maxaa lagaa rabaa inaan ka taxadiray dhey, haye iska nadiif, iska titir. Waalidiinta marka oo ilmaha hadda hool see loo baraa dhahaayo waa waalid oo maaragta sabarna lahayn, ama diidaya in wax ay ka daataan, ama hadhow wixii ka daatay kadib hoosha ka imaanayso, iga tag anaaba qabsanaayo, iga dhaaf anaaba yeelaayo. Maya maya, ani hoosha dhan gacantaan ka saaraa. Marka qaarkeed waxaa idhahaye baayaana haysee naquudiyo, munawaraan u diraa, idhaa kaale baayaan hayse naquudiyo. Hadda marka waxaan idhi in yar soo qaado, waa hogaaminooya adi wax in yar soo qaado, way kaa daateena ir waa kaa badatay mujeedaa haa haye maxaa lagaa rabaa hadda in yar hadday ka dhiman tahay inaa in yar lasoo qaadid. Maxay fiirinaysaa marka waxa dhexdeeda, dibladda dhexdeeda. Af Soomaaligaa kuu soo haray see lagu baraa tiri. Diblad way taqaanaa hadda marka alaabaha soo aruursanayno, dibladii aa naga dhimay dhehaysaa. Bahasha maaragtay oo loo dhigay qofkii aan garanaynin diblad, laakiin qofkii wadanka hooyo ku dhasho kusoo koray wuu fahmaa wuuna yaqaanaa, ama qofkii waalidkiisa maaragtay ay ku dadaaleen oo af Soomaaliga ay bareen. Caanihi waa ujeedin sidaasay u daadisay. Intii soo hirtaa waxaan dhahay caagan kalaa haddana aan ku shubaynaa, dibladda soo qaado, caaga soo qaado, hoofurka fureey, dhuuji, maaragtay xir, waxaasoo dhanna ugu celceliyaa. Marka emi waqtigii ay qaadan lahaayeen luqadii ayay joogaan. Soomaaligiyaa baraysaa, hawshiyaa baraysaa, hogaamintiyaa baraysaa, waxaa meesha ku jiro dhaqaalihiyaa baraysaa, oo inay ka taxadiraan waxaan ka halaabayo. Qof ay wax ka halaabin hadhow wax ma dhaqaalaysanayo. Qofkii ka waran ilmihii asagoo 10 jir ama 12 jir ah, haddii markaas le hool baraysid kama naxaayo waxa maaragtay ka daadaadanayo. Wuxuu u malayaa markaas ilan maskaxda wax walboo bilow ku xilliga ay bilowga ku tahay inay wax ku cayaarto ama ay daadiso ahaanay u shaqaynaysaa. Oo adigaba isfahan waalidka markii lacagta ugu horreysay ay kusoo geli jirtay ma dhaqaalayn jirtay mise maaragta waa ku dhedheeli jirtay? Haddase dhaqaalahaada waa dhaqaalaysaa soo maahan? Sidaas waa marka insha Allah wax walbo intay bilowga yihiin maaragtay ay la qabsan karaan ilmaha. Waa kaasaa maaragtay way buuxisay, furkiiaan usoo dhiibay, dibladda iska bixi, caaga aan garaafada xagga ku rid, iskula gey meeshaas. Maradiiaan usoo qaaday, waxaan dhahay haye ha tirinaa iri, ilaan caanaha way badan yihiin, haddii waa tiraa aad tiraayid way kaa daadanayiin, dhulkay gaarayiin, hooshana way kugu badanaysaa. Mid walbaba sameeyaa iri, korka ka saar, haddana dhuuq, dhinaca kale u gedi, haddana dhuuq dhinacaas. Markay waxay sixitid ma soo gaaraay, haddaa gaaraynin hay adaa daadisay, dhinaca kale imaaw, dhinacii kale imaatay, way ku faraxsan tahay hadda, way qosle. Waxaa kale intuu kusii dhiirigeliyaa ilmaha markay yimaadeen, waxaa iraa alla maanta hooshii ugu weyneed Micraaja sii haysa, wax walbay qabatay maaragtay. Dharka oo la dhaqo banaanka markii lagu soo warwaraayo, dharka daaqiliga eh banaanka ma geeyo, birta gudahaan ku warwaranaa oo maaragtay birta dharka lagu warto. Kadib waxaan dhahaa inta ku istaag, birtan ku warwar, dhag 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 dhag, garamada hoose iyo waxaas iyo nigsaanta iyo way ka shaqayni, way ka adagtahay. Markaasaan ilmihii marka ay imaadaana u sharxaa, aan u faanaynaa, alla Micraajaa wallahi hadday ii joogi lahayn maanta, hadday iskool iga aado, ani maxaa ahay, hooshaan yaa qabanaya, ee isqanciney ee isjeclaanay. Saas waa maaragtay feedbackan ilmaha aad muhiim ugu yahay. Hadda waxaan dhahayaa waa hagaajisay miiskii, way qalajisay. Kadibna waxay soo qaadatay caagtii irsaan maa lagu gelinaa talaajada, may mandiilkii soo qaadatay, waa kana waa qabsatay. Kii kale kaas litar iyo bar waa way qaadi kartaa, kan waa marka waxa oo qaadoogu raboona, laakiin isku dayay inay qaadato. Waxaan dhahaa keen aan kula qabtee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, marka saas waaye dadka isoo warsanaya Naciima ilmaha see howsha loo baraa, sidee maaragtay luqadda loo baraa. Hadda waa lagaaga ducoyn doonaa waqtigan xaadirka, wax ilmahaaga aa u tartid waa wax lagaaga ducoyn doonaa. Annaga dhan aan ka ducoynoono. Sakankii isoo mar waxaan dhahaa alla hooyo ilaahu kuu naxariis. Xareedaas markaan alaabtii aan ku dhaqannay oo kaale arag ka dhignaa, waxaa iri alla hooyo kuu naxariis. Haddii maaragtay ay isoo bari lahayn waxaan dhihi lahaa iga daa dhexanteeda, xareedan uma soo bixi lahayn. Way idin salaamaysaa gabadhiini yareed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani iyadii waaye. Maxamed wuu safray, qadaana laga rabaa ma aho, ciyaalkii way imaanayiin, Maxamed oo soo daalay wuu imaanaa. Maxaa markana laga rabaa? Foornadii aan daaranay xoogaa horta waa aan isna nadiifinay gurigeena, saas maaragta wasaq uma noqdo. Hadda ciyaalka way koreenoo maaragt waxna ma wasaqeeyaan. Haddana hooshii ayagiyaan gacanta ka saaray. Cunug aad tiri hooshaan adaa ku qoran meesha ma haleenayo, mala socotiin, qishkaasaa idin siinaa iyo sirtaas. Marka fadhiga adaa ku qoran, Munawaraa ku qoran, fadhigan adaa ku qoran. Subax intay sii bixin waa hagaajinayay labadii waxoo lasoo dhigay. Waxay dhahaysaa haye yaan layga soo dhigin meeshaan wax yaan liiga waxeeyin. Okay, haye dharka kaleentoo la dhaqaayo Maryamo meesha dharka wasaqda lagu aruuriyo kale markii la geeyo kii kalarka. Dad badanaa hadda kahor aan la wadaagay maaragta nala dabaalo family Waalasha oy noo kala leeyihiin, waalka dharka kalarka, waalka dharka maaragtay cadaanka ah, dharka yar yar, saasaa loogu kala ridaa. Markii maaragtay dharka la isku dhex ridoo Maryamo iyada waa qofka ka qaylinaa, dhahaay dharkaan la isku soo dhex ridaayo, inta lagu soo ridaayo maxay tahay, dhar aan caddayn inta la keena. Qof walba hooshiisii u sameeye. Waxaan dhahay hooshaada ku xisaabtan. Maasha Allah, bariiskaasaan rabnaa inaan karino. Hal meelaan rabaa inaan iskugu geeyo. 1 kiilo waayo waalkaas, waa ujeediin. Dadkii soo warsanaya maalin Niciima, idinkoo qoos weyn imaa 5 kiilo lee soo gadanaysiin. 5taas kiilo intay gaarto waa isla arkaynaa. Kolley markii aan buuxinayay muuqaalan kasoo duuba, waa ogeedeen soo maaha? Aniisaa idin tusooya, waxaan idin dhahayaa aniis ma isticmaashiin maaragtay xidig xidiga midka ah. Dooradaasaan haysanaa, adeeg dhan nooma yaalo, gabagaba waaye. Baradhada iyo horta qudaar ahaan dhib ma jiro oo waa haysanaa, laakiin wixii markaas magaalada ka dhidhinaayo dhanaa xoogaa naga dhidhiman. Bahalkaas idin tusooyaa, muuqaalan kasoo sameeyo channelka adigiisa hoo, qofkaan daawanin ka faa'iidaysta caleentaas. Sidoo kale midaan dhexda ku jirto oregano aa la yidhaha, way wanaagsan tahay. Aniiskaas oo xidigaha ah, adi waxaasoo qudaar ah waa qabanaa hal meelaa ma aragta doorooy, wax walba kulli aan iskugu geynaa. Subagaasaa waxaan kasoo baxsanay maaragtay talaajada qaybta barafka oo noogu jiray. Subagaasaan ku karin doonaa. Sidee loo jeclaystay hee? Anigan waxay igeed markii hore hal meel la isugu geey saxankii maaragtay madaale shub meeshaas iskula sii, kadibna wafii amaanillah waan isku saaray bariiso doorooy. Ma samaysaa marka qaarkeed saas isku karis? Waxaa kasoo baxaya wallaahi oo wax kale inta noqdo maugu talagelin adi inaad hagaajisid oo dhinac u dadaalacdid, dhinac u samaysid. Maalinta qaarkeed waxaa la gashtaa arrimahaas oo kaleento. Subaga mujeedin wuu adag yahay. Talaajada maaragtay qaybta barafkaan kasoo saarnay. Markaan hadlaayo xataa sidaasaan u hadlaa, waa ogtihiin maaragtay. Macraaj yarey waxaa idhahaa ay ila qabatay, ay ila samaysay, hadalkii jamcan ka dhigaa ileen hooshii ay ila haysay mogta ay ila qabanaysay. Marka saas waa waan karinay. Xoogaa dudubooga badanaa ma aragtay iima suurtagelin inaan anuu ku dardaraayo iyo anuu isku dabagegeynaayo aan duubo, waayo ilan hal meel leeba iskugu geey, saasay kusoo baxday. Laakiin waa laga dacooyey markii banaanka laga yimaado, roobna uu da'aayo, qabowna uu jiro. Karootooy, baradho maaragtay waxay jecel yihiin, waa aqaanaa soo maha, ani waa fahansana. Waxay jecel yihiin bahalkaa macaan, magaciisa muxuu ahaa? Sabiibka. Sabiibkaasaan maaragtay xoogaa markii aan kasoo deji rabo, 5 daqiiqa camal ay ka dhiman tahaan qabtay, waa ku daray, waa ku celiyey. Kaale aragan ku dhahay, iigu soo dar, iigu soo dar, iigu soo dar. Waa kaas yacni aboota aboota ceeb maaha mooho. Marka waa idin salaamaynaa walaalayaal. Channelka subscribe, share, like intaba noo saara, waana ku mahadsantihiin. Dadka nagu cusub soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran.